Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Shucayb Maxamed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi, ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland wacdi diiniya ugu jeedinaysay shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda ganacsiga ee Somaliland waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Awlibaax iyo Sheekh Yuusuf Xoore oo labaduba ka tirsan culimo awdiinka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland.
Wakhtigaa bale waxaa laynagu siiyey dhowr iyo 80 sano ood Ilaahay saajid u ahayd, ood raakic u ahayd, ood qaa'im u ahayd, oo dikri Ilaahay mooyaane wax kale iyo hurdo kale iyo shaqo kale inankaasoo dhex gala. Maxaad marinaysa? Bisha Ramadaan baa laga helaya. Bishani waa bisha akhlaaqiyaadka waxay naga baydha wanaajinaysa ee hagaajinaysa. Waxaa la yidhi markuu qofka soomo, qofkii caadiga ahaa maaha, labis kale ayuu qaatay, noocyadii au ahaan jira maaha. Carabkiisu hadduu aflagaado yaqaanay, gacantiisu hadday gacan ka hadal hadday ahayd, wax alla wixiiba. Fain saabahu axadun oo qaatalahu falyaqul innii saa'imun. Hadday cidi cid caydo, waan soomanahay buu kaga baxaya.
Waa in qalbiga uu noqdaa qalbi munawar oo cibaado uun ku kooban habeen iyo maalin. Waa in adduunyadii uu aada u yareeyaa qalbigiisa kusoo dhacaysay marka hore. Markii hore waa in arrimahaasi fara badan u bedelaa. Marka bishii Ramadaan inaynu xurmo iyo qiimaha Ilaahay uu siiyey bisha inaguna aynu siino, in aynu ixtiraamkeeda aynu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xurmayno sida inaga inoogu sharfay bisha Ramadaan. Ee waxyaabo fara badan bisha dhexdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uu siiyey waxaa ka mid ah Alqur'aan Alkariim, yani Qur-aankan aynu hayno oo ah hadaaya Ramadaan, bisha Ramadaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala u hadeeyey ama usoo dejiyey ummadda muslimiinta inay ku dhaqmaan, hudan linnaasi wabayinaati min alhuda, inay hanuun badan ka qaataan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, Masare Cumar Shucayb Maxamed, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasaaradda diinta iyo awqaaftu wacdiga bisha barakaysan ee Ramadaan ay u jeediso shaqaale weynaha dowladda. Waxaanu shaqaalaha wasaaraddiisa in ay ka faa'iideystaan wacdigaasi qiimaha leh.
Ramadaan ay tahay, Ramadaantana runtii waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan in kitaabka Ilaahay la isku wacdiyo oo wuxuu Ilaahayna farayo dee maaragtay lagu dhaqmo. Macnihii wacyigelinta ah, wacyigelintuna waa taynu baahnay. Waxaynu ku dhisanay waxa weeyaan waa akhlaaqda iyo maxay tahay iyo dee iyo diiniyan dad islaama maadaama aynu haween 100% diinta ku tiirsannahay. Biniaadankana waxbaa ka dhacdhaca had iyo jeer. Wasaaraduhuna marka laga taga shicibka way ka duwan yihiin inta badan, oo waxa weeyaan waa wax ummadda ka dhexeeya wada haya. Wasaaradda runtii wadaaddo medhan baa u badan yihiinba iyo culimo. Annaguna waxaan leenahay, ma garanaysaa, dee culimada waan soo dhaweynaynaa.
Geesta kalena, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland oo culimo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ay wacdi kan la mid ah ka jeediyeen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda fadwada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed.
La bixiyo tii uga qiimo badnayd oo ahaa kitaabkeena Qur-aanka. Nebiga Ilaahay markii soo dirayey ee risaalada loo dhiibayey, dee Qur-aanka loo dhiibay waa mucjisadii ugu weyn nabiga la siiyey. Ana maanta ayaan doorkan maan ku bedelay sidii hore wasaaradda walba waxaan u geynaa hayad baan ugu keenaa.
Iyo culimo kale. Wasaaradahan ayaa lagu wareejiyey kutubta Qur'aanka Kariimka ah oo loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan shaqaalaha wasaaradahaasi.